Saliidan aniga Ilfisa xataa wallahi waa jeclay saliidan. Wax kale ma ku jecla, waxaan ku jeclahay hadduu guduud kugu jiro, haddii yacni wax madmadow kugu jiraan, maasha Allah, intaba daway u tahay saliidan. Horta inay shaqayso cidna ma weydiinayo, 100% waay. Weji xasaasiyad ma leedaha? Guduud ma ku dhibay? Saliidan hadday kaa maqnaato inaad daawowdo ugumaa talagelin. Kan lama dayn karo. Adiga iyo tutub iyo kadkaduud waa isdayseen. Haddana anti agingkan wax wuxuu iskugu jiraa asagoo haaraha iyo waxaa ku saaran duruufta kaa qaadayo iyo asagoo anti aging ku siinayo. 35 sano haddaa jirta, 20-kaada kusoo laaban ku dhah. Way maqneed, way go'neyd, waayo waa wax beero iyo geeda geeda iyaa laga soo sameyn jiray alaabtan. Abaayooyin badana isoo weydiinayay oo jeclaa, waxay jeclaayeen anti agingkeeda. Face washkoodii waatana, tonerna way leedahay, face washna way leedahay. Tonerkeedina waa kan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Waa walaashin Ilfis. Channelka ad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin ilaaliyo, ilaahayna ha idin xifdiyo meel kasta ood ku sugan tihiin biidni illaahi kariim. Dhammaanteen Ilaahay subxaana watacaala hana ilaaliyo, ilaahayna hana barakeeyo, ilaahayna hana wada xifdiyo. Hooyo walba oo dhiban dhibka Allaha ka qaado, aabbo walba oo dhibanna dhibka Allaha ka qaado, gabar walba oo dhiban dhibka Allaha ka qaado, wiil walba oo dhiban dhibka Allaha ka qaado. Caruurta Ilaahay hanoo hanuuniyo, caruurta awlaada Ilaahay hanoo wanaajiyo, Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanoo ilaaliyo, Ilaahay hanoo xifdiyo. Dadka qurbaha joogo Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay caruurtooda u asturo, inuu Ilaahay caruurtooda u hanuuniyo, inuu Ilaahay caruurtooda u ilaaliyo, inuu Ilaahay caruurtooda u xifdiyo ayaan Ilaahayga Raxmaanka u weydiinaynaa biidni Illaahi kariim. Ilaahay waxaan inkaga baryaynaa caruurtiina biidni Illaahi kariim inuu Ilaahay fisqi iyo fasaxaad Ilaahay idinkaga, Ilaahay una inka barin biidni Illaahi kariim. Ilaahayga Raxmaanka waxaa idiin weydiinaynaa awlaad baariya oo saalixiina oo diintooda qabsato inuu Ilaahay subxaana watacaala inkaga dhigo biidni Illaahi kariim. Aa isu duceyno, adigana duceyso, islaamkana u ducee. Hooyo walba markay ducaysanayso, hooyo kasta ha u duceyso. Markaas waa barakoobeynaa, waana liibaanaynaa haddaan si qalbiyana isugu duceyno annagoo is ogeyn. Ducada walaalaha ayagoo is ogeyn ay isu duceeyaan waa aqbal, waa la aqbalaa, 100% aqbal waaye. Gabar abaayo ayadana dhib haysto, hala ii duceeyey tiri, ha loo duceeyo dhibka haysto inuu Ilaahay ka dulqaado. Maxaa idiin hayaa? Alaabtan waa gedi jirnay, laakiin way maqneyd, way maqneyd, way go'nayd, waayo waa wax beero iyo geeda geeda iyaa laga soo sameyn jiray alaabtan. Way go'nayd, waayadan oo dhan way maqneyd. Abaayooyin badana isoo weydiinayay oo jeclaa, waxay jeclaayeen anti agingkeeda, anti agingkeeda iyo waxaa aad loo jecel yahay saliidan, waxaa aad loo jecel yahay, maasha Allah, saliidan. Aniga Ilfisa xataa wallahi waa jeclay saliidan. Wax kale ma ku jecla, waxaan ku jeclahay hadduu guduud kugu jiro, haddii yacni wax madmadow kugu jiraan, maasha Allah, intaba daway u tahay, maasha Allah. Saliidan zaaid, saliidan horta waa 100% inay shaqayso cidna ma weydiinayo, 100% waay. Weji xasaasiyad ma leedaha? Guduud ma ku dhibay? Weji xasaasiyad ma leedaha? Guduud ma ku dhibay? Saliidan hadday kaa maqnaato inaad daawowdo ugumaa talagelin. Hadday saliidan kaa maqnaato inaad daawowdo ugumaa talagelin. Saliidan labadan qofka isku qaato lagama sheekeyn karo, labadan qofka isku qaato lagama sheekeyn karaan ku dhah. Mideeda kale face washay leedahay alaabtan, waatana face washkoodii, waatana. War waagii hore waxay ku imaan jirtaan ku dhahay qaali. Toneray leedahay, tonerna way leedahay, face washna way leedahay. Face washkeeda waa kana, tonerkeedina waa kaa, tonerkeedina waa kan. Toneray leedahay, face washna way leedahay, maasha Allah. Aahadan tan keligeed kaala iska arag ayadana qofkii qaato oo fiidkii oo kale marsado, markuu seexanayana iska dhaqo, waa cajab. Tanna lagama sheekeyn karo, hydry lagama sheekeyn karaan ku dhah. Fitamiinkeeda lagama fitamiin C-gan keligiis haaraha iyo madmadowga waxaasoo dhan u daweeyaa. Fitamiin C-gan keligiis waa qaadan kartaa. Awal marka waagii hore oon alaabtan gedi jirnay, waxay ku imaan jirtay alaabtan lama kala gedi jirin, lama kala gedi jirin. Kolay dadka qaadan jira way yaqaanaan, gabdhihii qaato way yaqaanaan, lama kala gedi jirin alaabtan. Laakiin hadda qofka shayguu rabuu gadan karaa. Horta kan horta lagama sheekeyn karo. Anoona hadda anoon idiin soo sheegin oo soo bandhigin meeqa kartoon, 12 kartoona saaka waaga u baryay, anoo idiin soo sheegin. Horta bahashaanaan ku dhahay waa lagu yaaca. Tan waa lagu yaaca, horta tan waa lagu yaacay. Tan waxaan ka keenay Adi dhowr boqoloo xabaan ka keenna tan, dhowr boqoloo xabo waa anti agingkan aan ka keennay. Waa lagu yaacay anti agingkan, asaga dhan wuu dhammaadayba, saanu kugu dhaafay anti agingkan, maasha Allah. Saliiddana sidoo kale, saliiddana aadaa loogu yaacay ayadana, maasha Allah. Saliidana waa lagu yaacay. Waxaan waa gelka qaboojiyaha oo guduudka, gelkii oo gudguduudkii waxaasoo dhan bixinaya oo wejiga hadduu ku kululaanayo. Hadda dadaa soo dalbaday oo loo wadaa. Serumtaana waa serumtii xasaasiyadda, laba xabo, laba serum iyo laba gel. Gabar abaaya hadda soo dalbatay, haddaa la qaadaya alaabtan. Bacda Elvis ay ku jirtaa, maarata, way ku daysa, haddaa la qaadayaa. Waa gelki oo xasaasiyaddii gudguduudka loogu talagalay iyo waxaa waaye serumti waaye, maasha Allah. Hadda waa lala kacay alaabtaas, way ku daysay, way ku dhaaftay. Marka alaabtan waagi hore waxay ku xumayd lama kala gedi jirin. Hadda face washkan oo kaleeto aad baa loo jecelyaha, wallahi dhulka lama dhiga face washkan. Maxay kugu taalaa dee, lama kala gedi jirin, laakiin hadda waa la kala gadayaa. Haddaa face wash keligeed rabto waa qaadanaysaa, haddaa tonerka keligiis aa rabtana waa qaadanaysaa, tonerka keligiis haddaa rabtana waa qaadanaysaa. Haddaa baaha keligeed haddaa rabto, baaha waa nabraha, waa finanka, baaha keligeed haddaa rabto waa qaadanaysaa. Hydra haddaa keligeed rabto waa qaadanaysaa. Aaha keligeed haddaa rabto waa qaadanaysaa. Saliidda, wow. Horta tan aniga Ilfisaan ku dhahay shan xabo, shan xabo ka yar wallahan dhiganayn, because of alaabtan waa maqnaana. Markay dhahdo mar dhexe iyo mar dhow toona ma imaado, sanaday afka ka xiree. Hadday dhahdo waa maqnaana alaabtan, sanaday afka xiree. Tan wallahi hatan ani shan xabo camalaan ka dhigtay, anti agingkana saddex xabaan ka dhigtay. Kan horta kan lama dayn karo. Adiga iyo tutub iyo kadkaduud waa isdayseen. Haddana anti agingkan wax wuxuu iskugu jiraa asagoo haaraha iyo waxaa ku saaran duruufta kaa qaadayo iyo asagoo anti aging ku siinayo. 35 sano haddaa jirta, 20kaada kusoo laabaan ku dhah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Alaabtan lagama sheekeyn karo. Qofka kolley nasiib leh wuu helaa, laakiin qofkaa nasiib lahayn waxba kagama soo aadayaan. Qofka nasiib leh laakiin insha Allah wuu helayaa biidni Illaahi kariim. Haddana wax yar baan ka keena, been waa shay xaaram eh, ma badno, laakiin waxaa badan saliidda iyo anti agingka, way badan yihiin. Intaa rabtiina ka helaysiin, laakiin face washyada waa soo yareynay iyo tonerka xoogaa ma badno, xoogaa way yaryihiin. Ma aqaano adi 200 waxsaasaa laga keenay, aaday u yarta face washyada iyo tonerada, laakiin saliidda iyo anti agingka bisinka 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 bisinka. Soo dalba, waa helaysaa. Soo dalbaan ku dhaa, waa helaysaa. Haddaana beri lagu kala yaacin, insha Allahu tacaala waa helaysaa.